Sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafe. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Hadal.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf. Wuu isoo kalifay.
Qadan qaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno. Qodobka lagu haysta kuu sheegay, qadan qaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qadan, qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysood u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo sidaangareeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiye mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey oo reer Xisaxaaq ah oo Habar Jeclo ah, sideebaa marka aad amni darro uga waayi kartaa Somaliland? Way joogaan sagaalkii hooyada dhashay. Waad la noolaan weyday. Waan ku soo xaraystay, waan ku hayay, inankaygii baan kaa dhigtay. Maxamed madaxaan kaaga garaacay kun jeer, waad og tahay. Midi baan ka geliyey, kor kuumuu eegin. Shaashadda ii garaaca, hadalkayga aan dhammayste eh, yaan lay abiyuusin.
Anaa su'aal kuu qabee, dhamayso.
Halkaasaynu ku wada noolayn. Xataa haddaan ku dulmiyey, mafoosi baa ku dulminayey. Haddaan ku dulmiyayey, mafoosi ma joogo guriga miyaa? Haddaan ku dulmiyayey, haddaan ku kaa gelayay eexasho, yaa isku keen ogaa aniga iyo Ilaahay iyo adiga mooyaane. Markaad Soomaali aniga isleeday ku horkeen, Soomaali ma waxbay siisaa? Waa maya. Kuwa kula dhashayna way ogyihin halkan kuu taagnaa, aabbahaana waa ogyahay halkan kuu taagnaa. Ma rabo inaan kula qasto, ma rabo, laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Laakiin waxaad istiri dadka ku kici. Dadku hooy mabiil bay isiiyaan, dadku hooy mabiil bay isiiyaan. Yaa wax iga bedeli karaa? Intaasoo kun oo qof baa gurigayga yimi. Fadeexadaad ii samayn kartaa maxay tahay? Caawa waxaan halkan marti uga ihi intii ila noolaan jirtay, intii ila noolay, in ay ii markhaati furaan. Gurigaasaynu soo degnay. Adhisababaa tagtay, Jigjigaa tagtay, Qorilugud bayn tagnay, Burcaa tagtay, Mustawaqaa doonatay.
Arrintaas ani qadan qaranaan dhaqaanaa. Ismalihi qadan qaran ayaa been sheegaysa, ismalihi. Qadan qaran waa qof maskiin ah. Inta aan qadan qaran ka aqaano, waa qof qalbi jilicsan oo maskiina wey. Ani qoftaas waxaan ku aqaanaa qof maskiin ah oo qalbi jilicsan oo daacada. Laakiin TikToka waxaa ka jira wax la yidhaahdo ha laysku shito. Waxaa ka jira wax la yidhaahdo ha laysku shito TikToka, dadka been laga sheego. Waxaa ka jira is ooyisiin. Waxa weeye dadka annagaa aragna 12-kaas. Fiiri, nin Habar Jeclaho dhiigyo cabyo, Habar Jeclaho jooga Somaliland Miyaa noqonaya Ilaahay kuma samadiida ficta miya? Ficta miya? Ummadda beenta ka daaya, naxliga ka daaya, ma fahamta? Haddii ay ku tiri xitaa iga takaday tiri guriga ka eryato, waa nin Habar Jeclaa, guri kale Habar Jeclaa muu tago. Guri kale muu tago. Waxaa rabtiin hadda say sheegtay.
Waa ku salaam, ciid mubaarak saaxib.
War waxaan ma nool yahay weli kan mi nool jajuubkan ma nool yahay?
Wardaar Cabdille. Wardaar waa salaam.
War mid yaroo Habar Jeclaa ma aragta oo been ka sheegay Qadan Qaran?
New
Wiilkan wuu ooyaya, maa maxay Daahirow?
Ma nin Habar Jeclaa ah lagu abuusi karaa Hargeysa? Maxaa been lasu sheegayaa?
Ma maqlaysaan?
Ha.
Anigu dee inanka yar aqoon badan u leeyahay, fara badan, ma garanaysaa?
Waaya.
Nin weynna waan ahay oo dee anigu xitaa markii uu Qorligu joogay oo bilaa qoriga ahaa, ciidanka anaa ku ballaminayey.
Waaya.
Qofka bilaadankaana in la ceebeeyo oo la aflagaadeeyo waa xunta.
Waaya.
Inankaa yar maanta inuu Qadanqaran caayo. Aniga adeerkay baa dhalay.
Adigu waxaas kale laga dhaafe, nin Habar Jeclaa fiiri, ninkaani ilmo yar maaha, saqiir ma aha.
Waa nin weyn.
Waa nin weyn. Soomaalidu waxay nooga sheekaynayaan ahay ah waa rajay.
Wareedhe, aniga Daarow, horta Daarow.
Waa agoon. War ninkaani ma
Agoon maaha, agoon maaha, isug sug, agoon maaha, waa raji baa lagu yidhi, soo maaha?
Waxay nooga sheekayaan Soomaali, dhegeysta. Nin qaangaara, nin qaangaara yaa waxaana leeyahay ahay ah waa raji, sagaal kalanto la dhalatayaa joogtaa lagu leeyahay. Lama raba dulmiga, Ilaahay ka baqa. Nin Isaaqa weeye, nin Habar Jeclaa weeye. Hadduu mataqaanaa dhibaato islaanta kala kulmay, dumuu magaaladiisa galo. Islaantu maxar sameela dadka lagu xidha? Ma maamulka Muuse Biixiyo xiraa? Ma Cabdiraxmaan Ciro xiraa? Dadka emotionalkay beenta kala taga. Annagaa been nooga sheekeynaysiin. Haddii caaysay dee heeska caayo, hadduu cunugeedu caayo heeska caayo, haddii guri laga eriyey guri kale ha tago. Fiiriya, nin qangaara aniga hadda Daahir Caaso da ah waxay ah aniga hadda rajigaan ah agoonna waa ah, bal waa ooyayaye. Kaamirada ma furtaa hadda? Ha, kaamirada ma furtaa? Aniga hadda hooyadeena ma noola, aabbahayna ma noola. Ma ooyaa hadda? Ma ooyaa? Yaan cambaarayaa tolo? Yaan cambaarin isuga tuuraa? Yaan hadda aniga isku qaadaa? Marka waxaad nooga sheekeynaysiin Qadan Qaran, marka axay ah wada qoraysiin, ma hooyadiin baa dhashay? Ma idinka xoola siiya Qadan Qaran? Ma Qadan Qaran biil bay Soomaali u baanta? Waryaa gabadha saaqnimaad ku celaaysa.
Asalaamu calaykum Daahir.
Anigu wada ogahay. Ha ha.
Daahirow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicana.
Ee, luuqa kaala soo hadlay Daahirow, ila soo hadal, arrinaa kaa rabaya, amaal degan waaye.
Amaal degantee?
Degan Saruur.
Hagee joogtaa?
Ambiyo, Ambiyo, Maraykanka.
Ambiya, haye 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 haye.
Ayaa boo, ila soo hadal. Ilmo Sulub, ilmo Sulub iyo ani waa ila soo hadal.
Haye.
Ayaa boo.
Dhegeysta, Qadan Qaran annaga idinkama caqli yerin. Qadan Qaran waa lasoo sad abgareeyey ninkan meelaha ka oynayo. Qadan Qaran annaga idinkama caqli yerin. Dagaalkii Gooja Caddaa loo daba joogaa, qolada qabtee Daaroodkaa daba joogto. Waxaad rabtaan qofka reesha Isaaq ee muuqdaba in la cambaar la mariyo cambaar. Qof Isaaqa aragteen soo maaha oo micno leh? Qofkii Isaaq ahaa ee micnaha lahaa waad dabagelaysiin, cambaar baad marinaysiin, cambaar. Ha. Cambaar baad marinaysiin qofka Isaaqa in la cambaareeyo qof kastoo Isaaqa. Ha. Markaasaa dhaqa marqasaan waaye Qadan Qaraney, dhoq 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 dhurr. Qadan Qaran ma xoolada kaga baanta? Idinka xoolada kaga baanta Qadan Qaran xaniyaheedii ku joogtaa magaalada.
War Soomaalidu qayaali badana oo been badana. Waa qofkaas waxa u necabtihi kaliya waa Isaaq, ayadana waa iska emotional. Bal maxay idinkaga jawaabay nindhahda baxa dadkan idin qadan qaran waa iska ciyaalka xaafadda, iska emotional. Aniga afkayga iyo gacantaydaba qadanqaran ku dili maysiin. Midgayahow beenta badan leh ee wada emotionalka. Intaad tuugsiga iska daysaan, shaqaysta oo dalka wuxuu qabta oo dadka wuxuu qabta oo ka shaqeeya wanaag iyo sharaf iyo horumar ka shaqeeya. Midgayahow midguu dhalay ee beenta meel la tataagan. Halo.
Horta Daahiro ogsa, horta awowwe codadkii uu wiilku keenay caddaynta ah ma dhegeysto horta.
Ma dhegeysan. Caddaynta maxay tahay? Fahamsii.
Dee wiilku wuxuu keenay maama qadaroo diinta caayaysu keenay, maama qadaroo nebiga caayaysu keenay.
Fiiri, maama Qadar markas iska xanaaqday qofka tacaysaa markay xanaaqdo.
Marka ma diinta iyo nebiga la caaya, Daahiro, garab siinaysa culamo
Maya, diinta hadday caysaa nabiga ku cambaaraynaya. Haddii diinta nabiga caysay anaa ku garbaashay.
Dee codadka absolutely Absolutely, inta anigu intaa haysto inta wax kale waxba igama gelin.
Laakiin laakiin idinku waxaa iga dhigaysiin nin Habar Jeclaa hor jooga Somaliland ayaa victim maan iga sheegaysiin.
War aniga taas kamaba hadlaysin, taa kamaba hadlayo. Anigu midaan ka hadlaya waxa weeye maamadu diintay caayday, weliba cunugii isagoo la hadlaya hooyo hooyo dhahaya bay diinta caayday, ashada nebiga hooyadaa iyo waxaasi tiraahday. Haddana way ku gaftay laba jeer bay nebigii caaydo xitaa.
Maya, hadda hadday cayso qoftan waa iidoor. Iidoor waxaa ku taqaanaa waxay diinahay caayaan. Masaaqa diin maa waxay kale caayaan.
May qiil ha u raacin, iyadu waa caan carruur baa ku daba dayanaya dee.
Maya, aniga kuma taageerayo wixii diin ku saabsan, laakiin aniga hal xabaan diidanahay. Axay ah axay ah cunug oo radaya oo agoon ah, axay ah, axay ah, emotional dhubuq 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 nacalaa baastiriinteeda dhasho ku yaal. Wixii Isaaqaan xay caayaan oo kale, ma Isaaqaa diin haysta? Diintay caayaan maanta oo dhan. Diintay nabigaaba Ilaahay daba dhigay Isaaqay.
Way May horta taas waa hadda kahor iyaga xitaa xabsiyada.
Idoorkan Idoorkan ma diinta caayin waad aragteen.
Ma hadda way wada caayaan, laakiin Daahiro wax barto soo dhow.
Wareedha waa idin salaamay Daar Cali soo ku salaamaya Oshil ku salaamaya.
Horta Daahiro, annagu waa inaan mid dhaliilno ummadda social media joogta furaheedii baa nahay.
Haye.
Midda diinta ah haddii aanan aakhira layskaga xirin, hadda kahor waa ogeed cunuga carabka la ah Haykal.
Ha.
Nebiguu caayay. Nebiga haddeertaan markuu caayay tii adduunka lagu dhigay, TikTokna waa laga saara, soo ma?
Maya, hadday diinta cayso waa soo fariisaa maamada.
Maamada haa maamadan diinta caayday nebigay u gaftay.
Waxaan kugu diido wixii diinta ku saabsan maamada waa loo garbaashaa.
Anu labadaas anu labadaa un baan ku haystaa waxa kale wiil iyo saxanka inta aan dhameeyo saxanka cayshka lasoo wada cunay baan inta kale uga aamusay, laakiin diintu haga soo garbaxdo hana
Okay okay mid buu ku darsan karaa marka Oshil.
Fiiri, aniga diinta horaa ku
ashaadato hadda diin ma haysata.
Ana idhi marka Daahir hal mar hal mar idhi.
jira salaatan isaan ma fahamti, laakiin aniga Daaroodii ka yeeli maa in annaga beenbeen noo dishaan, intay wiil soo cabaysaan aad dhahdaan Allah wiil qadan qaran la noolaa oo rajaya agoona. Wiilkan waa Habar Jecle, ma Habar Jeclaa agoon noqota? Annagii baad been noo jiraysaan, Daaro Ismaaciilo, been iyo qiyaali baad noo jiraysaan idinkoo qadan qaran ku socda. Hadday qadan diinta caysa keena.
Adiga Daahiro horta dayfuustada riixi Daahiro, anagu isnaqaanayo horta qadan qadan horta qor qadan Daahiro horta qadan waa dumaashidan hadday cid qadan waa dumaashidan, hadday cid u hiilin karto annagaa u hiilin karna, annagaa qabna, annagaa u dhaxna.
Wallaahi wabillahi la shirka wallaahi inaan la shirka ma idinka shakiyey.
Nin kabla laxay sariirta u fadhidaa, marka kama hadli karna annaga dumaashideena.
Waxaas waa taqaaniin.
Dhegeyso, annagaa dumaashideen, annaga dumaashideen tahay, wayna jeceshaa, waana jecelnahay. Laakiin anigu waxaan kale oo wiilku ka sheekeynaya waxba igama gelin. Wiilku bilaa hooyuu sheegtay waxaas waa dareen biniaadamku dareema.
Halkaa iga dhib Oshil, halkaa iga dhib.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Laakiin qodobka diinta ah, Ilaahay diinta waa ku karbaashinaa Daahiro, annaga wax kale waxba nagama gelin.
Wixii diinta ku gafo hala garbaasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Absolutely.
Oo horta niyow fiiri, in laba la kala qaado Daahir way fiican tahay, soo maaha?
Sii daa wax barto.
Okay, wiilkan Qadan Qadan inay soo dhoweysay gurigeeda uu ku noolaa waxa weeye waa loo wada jeeday. Magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaanti oo waxa weeye ay hooyo u ahayd. No qofta anu maamada horta ceeb kuma ogi. Waxa weye inta badanna dadku wanaag bay ka sheegtaan, oona hooyo Soomaaliyeed weeye. Midda kalena Daahir oo meesha ka saar, Daarood baa haysta gabadha, annagoo dumashideen weeye, madaxay noo saaran tahay. Waxa weeye gabar sharaf dhow weeye, hooyo ah. Taas waa taas weeye. Fuustadan waa saqiirta Daahirow, taas halkaa inoo dhig. Midda kale aa kusoo hartay, yow dee gafka waa la iska qabtaa oo khaladka waa la iska qabtaa Daahirow, dad islaam baynu nahay. Cidda aan loo gafinna waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qadan Qaran wiilku cod ku shiday, anigu waa dhegeysanayay, dad 100,000 ku dhow baa joogay, gaf weyn baa ka dhacay.
Oo macnaha waxa weeye diinta ay u gaftay oo Ilaahay u gaftay oo ay rasuulkiisa u gaftay, taa in lagala xisaabtamo waa muhiim. Laakiin wixii kaloo canjarafo ah oo maamada loo geysanayo, niyo anugu khalad baan u arkaa. Wiilkaas waa ula noolaa.
Niyow aniga Dhegeysta marka. Niyow, aniga Daaroodow, dhubuq dhubuqdiina waa aqaanaa.
Sida.
Naagtan dakaradii gooja caddaa u haysaan, arrintu laba u kala qaadayaa. Niyow, haddii qadan qaran aniga qof iga dhow male.
Adigu waa dacaad uma hadli kartid, inaa fusta dhexdeed mooye.
Osirow, daarooda kale daaro taa waxay
Muud gala, muud gala horta, muud gala.
Sida Waa fusta riix miira wey sida.
Muud gala, dhegeyso. Hadday qadanqaran diinta ku gaftay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay, anaa idin fasax, qof iga dhow male. Qadanqaran naaraha cadaabaha kashida. Ilaahu tooba ilaaha ka tiraahdo qadanqaran usla dhaca, anaa qof kastoo Soomaali ogol. Laakiin cuqdad aad u qabtaan oo gooja cadda iyo dagaalkii Isaaq iyo u dhexeeyey Daarood u dhexeeyey, aniga igulama soo galgala kartaan. Haddii Isaaqa xunka ah oo ay wada marqaansan yihiin nimankoodii naagahoodu aysan waxba ogeyn, aniga layma siri karo cunug fuusta ah. Waryaa, cunug hadduu habar jecla yahay, maxaa geeyey waryaa Garawe? Khiyaanada wataan fiiri. Cunug hadduu nin habar jeclaa yahay.
Daahiro, hal su'aal ada hadalka watay, su'aal iga jawaab.
Nin habar jecla ah muu muu Hargeysa ku raaxaysto, muu Burco ku daaradu ima siri kartaa aniga, wallaahi inaan isiri karin.
Way su'aal iga jawaab. Daahir, su'aal iga jawaab. Hal su'aal Okay, hal su'aal iga jawaab. Qadan qaran xaggee ku aragtay Daaroodka haysta? Yaa Daarood haysta? Wiilku ma Daarood buu noqday? Muuse ne habar jecla ahayn.
Adigu taasaa ka jawaabin taas nin wax bartay siyaasi ma tiid adigu.
Okay, aniga aniga igu daa Marka jawaabtaas anaa warku siinayay.
Haye.
Cunugu hadduu nin habar jeclaa yahay, muxuu Hargeysa uga dhex hadli waayey? Muxuu Burco uga hadli waayey? Muxuu Ceerigaaba uga hadli waayey? Muxuu Gibiley u tegi waayey? Maxaa Garowe markaad geysanoo calanka xunkaa saarteen oo dhuusada ah, muxuu mataqaanaa oo cunug isu oysiiyey? Soo waxaad soo sid abgaliseen maaha, anuma doqona ii qabta.
Aa kuu jawaaba marka, aa kuu jawaaba.
Sida.
Horta Dairo soo dhawo. Horta qadan qaran Somaliland oo dhan horta alliancegeedu aad buu u badan yahay, gobol walba ilaa degma ha ahaato. Ninkan safetygiisa, nafsada biniaadanka buu u baqa, nafsadiisa u baqa. Ma nin halka caruur lagu sii daayey, kureeye lagu sii daayey, videogu duuban yahay, la mishimay, buud lagula tuntay, kii ay dhashay uu boga uga istaagaya. Aa cunug rajaya wey, cunug rajayaa sidaa loo gala loo bahdilay. Daahiro, ninka raggaa hal mar markuu ciishoodo waa marka keliya uusan ilintiisa istaajin karin, laakiin waxa kaloo dhan nin ragga waa ka adagyahay. Nin ragga ilmaana lasoo marin mooye, waxa kale waa lasoo wada mariyaa. Laakiin Daahiro, haddaa hadda leedahay muxuu Ceerigaabo u tegi waaya, Garowe safe buu ku yahay. Garowe meesaaq baa ka hadli kara mise qadaqarab wax ka samayn karta? No, waxba kama samayn karto. Ninkan waa dhibaataysan yahay, laakiin waxaan kale waxba igama gelin. Maamadu diinta kusoo laabatay, maamadu diin ma haysataa deera. Qodobkan diinta ha ka laaban, Daahiro. Codadka haddaa daari karaa, haddaa daari karaa, mobil kale waa horyaala stos.
Okay, dhegeyso. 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 Horta anigu maahi xilliga ma joogo qira Jabaanka. Walaalnimo, walaalnimo, hooyo dhibba adiga soo martee. Alla waago boo waa raji, alla waa saan. Waryaa dhegeyso adeer, xaggaad ku maqasho waryaa nin habar jeclaa oo habar Yunis ka baqay? Xaggaa ku maqasho? Xagay taariikhda diiwaanka uga qoran tahay nin habar jecla ah oo dhiigiyo abyad habar jecla ah ayaa wuxuu ka cararaa oo ka baqaa naag oo habar Yoonis? Xaggay taariikhda uga taallaa? Waxaad nooga sheekaynaysa fiiri, annagii baad nooga dhigtay Xamdi Kalgacal, inan yalow yalow baad nooga dhigtay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa marka, Daahiro.
Dhegeyso.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal iga jawaab, adaa ku watee.
Waryaa inta wadeen yaad calankiina xunkaa uraayay baad saartay intaad geysay Garowe.
Hal su'aal. Daahiro, maya, horta marka gafta laga tago, hal su'aal baan ku weydiinayaa, Daahiro. Daahiro, ninkii adeertaan maamada marxuumadda oo ku dhashay ninka caaya adduunka ugu nacabta, ma been baa sheegaya mise run?
Ha.
Daahiro, qada ninka hooyadiis baa caayada.
Hooyadiisu may cayn, ha ka dhaansado, ha ka dhaansado.
Daahiro, duukaadee anu waxaan kuleeyahay waa intaa inaan ku fahansiiyaa rabaa.
Ha ka dhaansado. Muxuu isu oysiinayaa marka? Muxuu noogu jirayaa filimka
Ina adeer qof saxan Daahiro waa kusoo wada cunteen.
Hadduu raba inaa cimaamadna fiiri, ninka libaax buu raadinayaa. Anaga been noo sheegtay. Laba arrin, laba qorshaa ku jirta meesha. Anigu ima siri kartaan. Qorshaha koowaad, Daarood Ismaaciil oo gabadhaas qaba oo maamadaas raba inay ceebeeyaan waa kow. Labo, cunugaana lagu yidhi libaaxyaa lagu sii haddaa is oysiiso oo bilaabay. Waryaa, nin habar jeclaa weeye, habarta ha caayo, islaanta ha caayo, qadan qaran dhulka ha ka taago. Hadday hooyadii caayso, habar la caayo, habar la caayo leedahay. Ninka horaha u gal hora, hadday diinta cayso caaya, laakiin anigu nacayb Daaroodnimo iyo mara xun. Waryaa, see waryaa wiil habar jeclaa waryaa garab uga soo ooyaa?
Waxaad nooga sheekaynaysaa fiiri Habar Jeclaa victim waryaa
Edbiyo soo qabo, edbiyo soo qabo bal, edbiyo soo qabo bal. Horta Dairo, horta victimka Habar Jeclo.
Ninku hadda ha ku socdo, anaa qolka soo saara darab intaa ku socdo.
Dhegeyso Dairo, horta Habar Jeclada habar jecladii hore.
War Daahir waa ku salaam.
War edbiyo soo dhowaa dheer.
Waa kaa qaad.
War waxaa la yaabanahay nin Burco joogo oo reer Daahiro oo Hargeysa joogo oo ayaa sidaa loo gubaysanaya, wax naga dhacaysa horta ma tahay?
Sidaa bal.
Xagee ka shaqaysaa?
Midda kale, sawkan le sanad baaba la joogay, sanadka halkuu ku maqnaa jiray kor buu tago.
Waa bilaa abaal, bilaa abaal weeye ninkan. Waa la koolkooliyey. Qadan Qaran baan ku aqaanaa inay Qadan diinta caysay fudeed iyo xanaaq waa ku aqaanaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaha naa ka gobsan oo Soomaali jirna ku yidhi wariyaa waa qof iska caadiya oo wariyaa aan kala jeclayn Soomaali, qabiil kasta aan kala jeclayn oo iska ciyaalka xaafadda ah, wallaahi oo qalbi fiican wey Qadan Qaran. Laakiin waxaan way taqaan diintan iyo
Dee isagaaba caddeynaya kula ku nin baa guriga ku nool ma ku kanin sidebay keligii ugala soo dhex baday markuu caanka noqdaybu wareedha waree Soomaalida.
Waa been, waa dhay Daaroodka baa la hadla ninkan, waa fuusto. Waxaa lagu yidhi fiktakaar fiktabnimo ah xoqo saan kuu cimaamadno, saan wax kuu siino. Markaasaa Hawiyin iska daba ordayaan, adirta iska daba ordaysaa, markaasaa walaalnimo, walaalnimo, ha ooyine.
Sagaal buu la dhashay, sagaalkee la dhashay maaye.
Ha ooyin.
Sagaalkiisii.
Ha ooyin, qooqaaga aamus.
I dhegeyso Daahir.
Imaani doonto.
Daahir, i dhegeyso.
Qadan Qaran la afduubi doone, ha ooyin qooqaaga.
Sagaal caruura buu la dhashay, soo maaha?
Ha.
Sagaalkii caruuri meeshanay nabadda ku yihiin ee ku nool yihiin, muxuu tegi waayey haddii la gumaysanayo?
Wuxuu u tegi waayey.
Intaa keliya ta su-aasha dadku maan isweydiin karin.
Horta fiiriya, horta fiiriya, niman yahow, niman yahow, horta daya.
Waxbay falaqeynayaan anagu laakiin
Maya, maya.
Aniga ima tiri kartaa.
Fiiri taariga, horta daya, adiga iyo Daahir qaabka wax u wadataan.
Sagaal caruuri sideedii kale meeshan ay habiga ku yihiin, Daahir, for example.
Dhegeysta
Soo wada bax daaradu iska sii.
Dhegeysa horta.
Ma bilaabmay.
Edbiyo Horta fiiriya iyo Daahir, idinku qaabka wax u wadaa inaa naga dhaadhicsaan ama afahano annagu rabitaankeena, maya wey, waa diidnay. Leo ninka waa dhiban yahay, waana dhibaataysan yahay. Ninka sagaal nin lagu garaacay Hargeysa dhexdeeda oo Habar Jeclaa ka sheekeynaysa, muxuu yahay? Hiilka iyo garabku maalintaa waayey. Waraa 2 days buu meesha sii joogay. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Reer Daahirkuu sheegayo, reer Daahirkuu sheegaya, sagaalka nin markuu wiilka Qadan Qaran ay dhashay uu boga uga istaagaya, may ka celiyaan iyo qada iyo gooj. Fiiri horta Habar Jecladan. Muud gal, muud gal bal, muud gal bal, muud gal. Habar Jecladan bal muud gal.
Okay, ilaa hadda mar quriyaata muu oranin.
Wargarada ku salaamayaaye.
Mar quriyaad eg Oslo, dhegeyso inaad eg anugu qabiil halka kama hadlay ninkaasaa.
Adaa ka hadlay qabiil, adaa keenay. Adigaa baa keenay.
Ilaa hadda mar quriyaata miyuu yidhi inanka Qadan Qaran bay dilay? Ila weyn daaweyn codkiisa.
Dee muusan ka hadlin, laakiin videoga bog uga istaagaya. Teeda kale teeda kale adigu hadda ma qof muslima mise qof gaala keebaa garab siinaysa?
Ninkaa ila dagaalamayay buu taagan yahay, Qofka muslimkaa baan garab siinaya, yaa gaala?
Dee wiilka yarkaa waa muslim, dee maamada diintii caaday, nebigii caaday dee. Wabillahi tawfiiq.
Dee Soomaaliya oo dhan baa diinta caydaba wada gaalaa.
So yaa caayade? Annagu ma caynay.
Qofka dib
Dhaqanka idinka le ma cayno. No, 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 ha ashaadato lifeka hadda ku jirta ku dhex ashaadato, ha khaldan.
Codka haddii laga sameeyeyna waxaan ay hadda Oslo codkaagaa samayn karaa, mogta?
Niyo qodob ku
AI baa la samayn karaa. No, codka Qadan Qaran oo xabeebta la kool ku jiro oo niiclo lagala hadlay leedahay lama samayn.
Hadda haddaan codkaagaa keeno,
Adeer adeer, anoo niiclo ka hadlaya ken, adoo niiclo cay ku haya ken, Niiclanoo ka hadlaya ken.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, dhegeyso Edbiyow, niyow nin Habar Jeclaa oo wax garta noqon niyow. Dhegeyso niyow, dadkan Qadanqarna ay rabtaa layidhi. Qadanqaran, Qadanqaran hadda la hadlaa, suga, suga. One minute.
U tag bal, u tag bal, akoonka kale uga tag.
Maya, sug, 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 kal maaha, sug, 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 sug. Isla kana ka soo qabanaa, suga. Annagayba kaar been noo xoqonayaanba, annagaaba kaar fagtamnimaad noo xoqonaysiin. Qadanqaran deji kudha dadka daaqadda u saara haddiisa. Qadanqaran Daahir soo qaba dhaha. Maama Qadanqaran waxaa ku dhaha Daahir Cali soo daaqadda soo qaba ku dheh. Qadanqaran waxaa dhahan Daahir Cali soo ku rabo ee soo qaba ku dheh. Dadka hadda jiso daaqadda aan soo qabtee. Hadday si cid u saareen maxaan ku arki lahaa marka hore arkaaye.
Sug aan raadsiyo. Invitationka iska xirtay. Suga kala xiraanaa tagaa suga. La soo sid abgareynin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qaladkaaga dhacay? Hadduu diinta qaladkaaga dhacay, ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faayo. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adeer ku toojargay karta mara waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa wey qofka biil ku siisa?
Cidna. Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil Habar Jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceergaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa Maxamed ilaa Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saarena garawa geeyeen, qolada xiidka alabtaa ku qaba weeye.
Waa run.
Kuwaas Kuwaa daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay.
Waan ogahay.
Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex lehoo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qiiroonayaan, waxaasay la qiiroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yaho Habar Jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. Sow adiga ma hooyadiisa caayo soo dhimayo? Hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah. Ha ku caayo wiilkaaga, miig ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyr Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qadaqarana hore, annagaa kaa naqaana qadaqaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah,
Daahiro.
iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa.
Ha.
In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna.
Ha.
Waxaan ku yidhi ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo ii caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane, oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda. Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qadaqaran caawo. Big small soo dhow, big small landheer, dhegeyso.
Alla yaanu igaga tegin.
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka wax kusiisa ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala. Waryaa, runtaan ku sheegaya niyo, sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah, Qadaqaran oo intaad maaha
May.
Si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku uri sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafe. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadar.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf. Wuu isoo kalifay.
Qadaqaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay, Qadaqaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal. Qodobka lagu haysta ka hadal.
Diinta miyaad caysad u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacday inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo sidaadgareeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiye mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya. Hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo, aamiin ii dhaha, magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta. Hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta, korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, ani runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabilaahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan inaysan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta i caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo garab qabtay, ilmaheeday ka jeclayd. Isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceeriga abuu ka hadli karaa, iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo aad u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha soo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqara sharafkiisa ku dheel oo Qadanqara qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqara waxaa leeyahay, Qadanqarana haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas. Ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejina, annagoo ciyaal banihin. Wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo koraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel sokee.
Ninka qiirada aan wado maxay tahay? Qiirada ha qiiroon laan dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa. Waxaanay ii hayn shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya ii keenay?
Yaa ku keeni May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa? Ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Wadani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay Ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha maalintii halkaa uu ka caytamo caayay reerka way iga wada naqdeen, haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Maya. Haa.
Sow ilaa Qorilugud intaan tagay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn. Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaanya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga. Waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa marka waa sharafteydii cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay, ha laygama dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha is-oysi.
Maya, anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso kolle waad daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharaf le baa tahay. Carruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a. Keligii ma aha, Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin TikTok?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqanlay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa laba iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisan yihiin hablahoodu.
War adiga qadanay, qadanay, aad fiiri, anigu waa aqaanaa dhegeyso.
Waa hablo wada sharaf leh.
Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa.
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
Awoodde maya, sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waalan nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogshaka caruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geli helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadane, ha ka laleexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan ma
Ha, arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab qof kelmaha kaa sheegta
Dhagayso. Aniga waxaa inaar waxa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sitacabgariyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sid abgareeyo? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa, naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in Magaca Isaaqnimo haa anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa.
Aniga dadka layga dhex arkaya.
Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi wabillahi inaana qof mee kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Kaysoo waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuq dhubuqdu iska loo fiiri.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay in xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa u soo dhawaynaysaan caydayda ilma Ilma beerdoonow hooyo, ma caydayda u soo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
Fiiri. Dhegeyso, anaa la hadlaya. Sug, Daarood Ismaaciilow, waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa la eg qaayibinina. Inkastoo nin jid waaqa uu qabo gabadha oo laandheera ah, haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan wiil gabadhis, gabadhi gurigeeda uu ku noolaa ka been sheegaya, waxaad u geysataan Garawi oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gudnimo weeye, waa xidnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waan idinka xaggaynaa.
Qaraaca iga daaya.
Waan idinka sarraynaa, waan idinka sukaynaa. Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga Hawiyaha jiifay digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinkaa foostada riixaye.
Ah, fuursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anoo joogo aysan shaqaynin.
Xataa kuwii waa eeg Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow. Iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay qooqaagu.
Waa kaa soo maaragtay.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Noqda, soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiilkii oo la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Anigu waa fahmay. Wallaahi galabtii horaan ka hadlay, galabtaan sheegay.
Wuu
Kow.
Been buu ka wada sheegay. Ridwo adduunka ugu jeclayd oo beerkiisa taadanaysay buu been ka sheegay. Maxamed waa ama haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ku ammaanayaa? Daaroodkii buu ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaga dhex jira naag la qabaabata nin Daarooda ku qabeen? Bal maxay ciddaanu balaaxiiska tihiin, maxaad ka dheefayaan lagu caay adiga oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosta ee tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la raba in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaa na wada naca, kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan ka doobiyaan oo kibirsan, wallaahi tilaabana qaadi karinina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qadaqaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin. Anoo nool wallaahi aan ku dhaartay. Ha. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran, kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran. Ha. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhubuq dhubuqaa barateen. Hadday qabiil taagantooda ka laandheersanna aniyo qabyaalada joojiye iyo quriga.
Inaadan calayd kulli xaal, Daahir, anu hadal badan ma soo gelin waxaan oo dhanna.
Noo xir, waa sheekaysana, noo xir, waxaan qashinka ka baxo Saakuu soo dhow.
Waxaan oo dhan. Waxaan oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay yaanu igaga tegin. That's it.
War yaa wax kaa qaadi kara?
Casaawajaluu haddaan dulmiyey, wuxuu ihi way i dulmiday oo way abiyuustaye. Haddii aan abiyuusay oo aan dulmiyey, Allaha macbuudkii yaanu igaga tegin. Waa intaas un.
War qof yeelaysa mal nin Habar Jeclaa inta baxuu Garawa aaday, yaa yeelaya oo qadaqar ka carar?
May, Alla yaanu igaga tegin haddii aan abiyuusay. Shalayna cidiimay keenin, maantana cidigamay kaxayn. Isagaa maantana tegey, shalayna isagaa ii yimi.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf xunkaahe, qodobka diinta kusoo laabo.
Dad kalena gurigayga way joogaan oo iminkaba way ku nool yihiin. Cid inaan qanciyana umaan soo gelin, laakiin wuxuu yidhi Waa lay abiyuusay.
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma abiyuusin weligay.
Qodobka haddaan inta xanaaqa diinta ka sheegta diinta arrintaas ka adkaado.
Ma lay Abiyuusin weligayna, ma abiyuusin weligayna, ma culays maan saarin weligayna. Xataa heer waxaan gaadhayna awlaadayda awlaadayda Maya, ma qiiroonayo.
Intaasay kaa rabaan inaa qiirooto basay kaa rabaan.
Awlaaddayda intan ka fogaado aan isagu halku joogo mar walba is ag fadhiisanayay.
War annaga nabigaa noo dana, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga xunkaa joxantane.
Adiga waad ogtahay nebiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday la hoos ordaysid niyow.
Maya, dee waa sax, dadka hoostooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne diinta weeye, waa diinta.
Wax iga daa, garaac garaac iga daaya. Iga daay de, garaac naga daay. Waad arkaysaa in la sheekaysanayna. Niyow, anigu mar halkan umaan soo gelin, Daahirow, inaan waxba sheego iyo inaan wax ka hadlo iyo tu walba. Waxa iga daadegi weyday halka aanu joogay iyo sidan culayska u saaray inuu wax noqdo, magac yeesho, kor u socdo, dadka ugu horeeya, duulo daafaha adduunka meel kasta tago, halkuu doonaya kasoo jawaabo. Mar kalaa jirtay oo aan idhi colaadaa jiro, hooye iska joog. Haddii maanta wax lagu yeelo anigaa la yeelay. Cid aniga wax iga bedeli kartaa ma jirto.
Qadan Qarnay, waa kaa tegayaa kow dheh. Waxaan kuu sheegayaa aniga niyow haddaan noolahay qof qabiilnimo kugu colaadi karta ama shakhsiyad kugu colaadi karta ma jirto. Anigu tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, ku jecla, waa og tahay. Cunug xun caawdha noga sheekayn wax micnaawkaas iyo nin iiliya male.
Aniga wuu igu yahay, wuu igu yaho.
Adiga wax ku yaa fiiri, qof maanta ani garowa tego, garow kaa soo caayay.
Maya, wuu igu yahayo waktigan geliyey baan ogahay. Wuu igu yahayo halkan u taagnaa baa gubaysa. Wuu igu yahayo halkii aan u taagnaa baan ogahay. Wuu igu yahayo, wuu igu yahayo waa ilmahaygii. Wuu igu yahayo wuu i ribeeyey. Wuu igu yahayo guriga iyaga xorriyadda layskama qaado.
Qadan Qarna caawo.
Wuu igu yahayo inta qooqaabaa maqan seexday ma soo toosin. Ilaahay kasal iyo eedhisay gurido way igu dhacday.
Qadan Qarna caawe.
Anaana isu keenay. Wuu igu Oo way igu
Qadan Qarna caawe. Aniga cunug inta baxay intaa ogad haysay garowa kaa soo caayay, anigu qiimay maa, waqti badanna gelin maye. Anigu waxaan marka hore ay i yimaadeen nimanaa i yimid oo Majeerteen u badan, waxay igu dheheen gabadha saaxiibta ahayd diintay wax ka sheegtay, saasaan usoo xiray qolka. Haddaan qodobkaas ay been kaaga sheegeen oo waxba ka jirin, waa ku salaamayaa, iska raaxayso.
Kama aha.
Ya.
Diinta mas-uul kama aha.
May, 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 annaga dhan mas-uulka taas. Wixii diinta ku saabsan Qadan waa masti.
Dhegayso, dhegayso inaadan Ilaahay anigu xisaabinayaa, wuu iga jarayaa, laakiin wax ka weyn, ribo ka weyn baa laygu soo riixay.
May, wax ka weyn ma jirto, taasaa ugu weyn adduunka. Waxaas kale wax micnaa ma laha. Marka waa ku salaamaya haddii taas aad rabin inaa ka hadasho. Waxa cunuga xunka ah oo cimaamadka raadinaya, aniga wax weyn haga dhigin. Adaa
Waxba ma caayin, waxba ma caayin.
Adaa soo
Idinmala yeelaya tiina codadka la samaynayo iyo hawsha muddada dheer socotay iyadoo gurigayga lagu jaangoynayo. Haddii Eebba kuu roon yahay hawlaha saa isugu qasan. Hadda wiiggaa gudihiisa kulli kabaan in allaale iyo intii aniga hawshayda gashay waan sugayaa. Soo anu idinkumaan anu tayda suga, anna taydaan sugayaa. Wiiggaa gudihiisa indhihiinuna ha shidnaadaan.
Ilaaha macbuudka ah baan si kasta uga sugayaa. Ku salaamaya, Daahiro.
Assalaamu calaykum.